Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade saaxiib. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Legrey shirgarey araahdaada waxay kula tahay ka dhiiba adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona in ka badan 20 qof oo cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday gobolka Shabeellaha Hoose, iyo beesha caalamka iyo EU-da oo ka shiray howlgal cusub oo Soomaaliya uu yeelanayo. Saciid Denina waxa uu ku rafanayaa guddida doorashooyinka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka, kuusoo dhawaada, kuusoo biira, legreya, shargareeya, aaraahdiina waxay idinla tahay ka dhiiba idinkoo markaasi xogihii ugu dambeeyay ee dhacdooyinka iyo warbixinada markaasi la wadaagaya saaxiibadiina. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay saaxiibayaal daawadayaal. In ka badan 20 ruux ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday gobolka Shabeellaha Hoose. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in uu sii kordhayo dadka u dhimanaya iyo kuwa uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka la helay ayaa sheegaya in cudurka uu xilligan ka jiro tuulooyinka ugu daran uu yahay sida Tabeelaha, Aqal Gubaay, Buulo Jifi, waa Buulo Jifi, Kukaadi, Mooro Barey, Xawaalfiiley iyo kuwo kale oo u dhow degmada Wanlaweyn. Gobolka waa markaasi dad goobjoogyaal ah ayaa waxay sidoo kale ay sheegayaan in faafitaanka cudurku uu keenay kadib markii dadku cudurka uu haleeyay markaasi uu haleeyay la waayay goobo caafimaad oo la geeyo, sidaasina dadka markaasi guriga jooga lagu qaadsiiyey. Tuulooyinka qaar ee cudurka shuban biyoodku uu ka dilaacay ayaa waxaa sidoo kale ka jirta biyo la'aan xooggan, waxaana dadka deegaanadaasi ay codsadeen in si degdeg ah lagu soo gaarsiiyo biyo iyo dawooyin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar Maxamed uu qaylo dhaan u diray maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha gargaarka si wax looga qabto cudurka shuban biyoodka iyo abaarta intaba. Beesha caalamka iyo African Unionka ayaa ka shiray howlgal cusub ee AMISOM ama Soomaaliya. Guddoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo arrimaha ammaanka Bankole Adeoye oo maalintii saddexaad booqasho rasmi ah ku jooga Soomaaliya ayaa kulamo la yeeshay saaxiibada beesha caalamka ku sugan dalka. Ambasador Bankole ayaa xubnaha beesha caalamka uga mahadceliyey taageerada ay siiyaan AMISOM, taasi oo socotay ku dhowaad 15 sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay markaasi la wadaageen horumarka iyo mudnaanta meelaha mudnaanta leh ee lagu wajahayo howlgalka cusub ee ATMIS, iyaga oo kaashanaya ciidamada ammaanka Soomaaliya. Adeoye ayaa ku baaqay in mar kale taageero maaliyadeed iyo mid agab ah oo joogto ah oo aan leexleexad lahayn la siiyo howlgalka soo socda ee Soomaaliya si loo daboolo jaangooynta iyo wakhtiga loo dejiyay. Guddoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka Ambasador Bankole Adeoye ayaa horey ula kulmay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, isagoo ugu dambeynna maanta soo gabagabeeyey booqashadiisii Soomaaliya. Si kastaba, arrimahan oo dhan ayaa ku soo aadaya xilli haatan lagu jiro xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashada dalka oo dhowr jeer dib u dhacyo markaasi ku yimid. Saciid Cabdilaahi Deni muxuu ugu rafanayaa amaba oo weli ku rafanaya guddiyada doorashooyinku? Haddaba muxuu ugu rafanayaa doorashooyinka? Tallaabadan ayaa u muuqata in Deni oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya uu kaliya ka fakarayo shakhsiyaad uu codad ka heli karo maalinta codbixinta, isla markaana uu balaal markaasi siibaya xubnaha aqoonta iyo waayo-aragnimada siyaasadeed leh. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u xoogeystay wararka sheegaya in xubno ka tirsan qeybaha kala duwan ee guddiyada doorashooyinka ay xilalka ka degi doonaan si ay markaasi kuwaasi baarlamaan heer federaal ah uga soo qaataan Puntland. Galinkii dambe ee shalayto ayuu soo baxay war sheegaya in guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal Vit Muuse Geelle Yuusuf iska casili doono xilka, Si uu kursi uga doonto Boosaaso, maadaama xiriir dhow la leeyahay Saciid Deni. Ha yeeshee, qorshahaasi ayaa xalay xilli dambe fashilmay kadib cadaadis ka yimid dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble oo garwadeen ka ah doorashooyinka, waxaana la isku afgartay in Muuse Geelle sii hayo ama uu sii hogaamiyo guddida FIT. Dhanka kale, Caynaanshe Yuusuf Xuseen, kana tirsanaa guddida maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland, ayaa iska casilay xilkii xilli markaasi waa xilkii markaasi xubinnimo ee ka mid ahaanshiyaha guddigaasi doorashooyinka ee Puntland, waxaana loo xiray kursiga Hob 222. Kursigan waxaa baarlamaankii tobanaad ku fadhiyey Cumar Cismaan Waaberi, waxaana hadda aada loola xiriirinayay Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Juriye waa Jurile. Ha yeeshee, Jurile ayaa markaasi kasoo duulay Boosaaso kadib markii ay u caddaatay Deni in Hob boqol waa 222 u xiray Caynaanshe oo xilkaasi iska casilay sababo markaasi qaas oo isagu shaqsi ahna uu iskugu casilay, sida warqadda uu markaasi uu baahiyey uu ku shaaciyey. Warqadaasi ayaa ahayd mid markaasi u qorneed amaba qoraal ahaan uu kusoo daabacay Caynaanshe. Waxa uu ku socodsiiyey wasiir, waxaana warqadan soo baxday 28-ka bishii labaad oo shalayto markaasi ugu beegneed, waxaana uu markaasi ku socodsiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale xafiiska madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland, og guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee VIT, og guddida maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIT Puntland. Ujeedo: iska casilaad xilkii iyo xubinnimadii ka mid ahaanshiyaha guddida maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIT Puntland. Aniga oo ah markaasi Caynaanshe Yuusuf Xuseen, kana tirsanaa guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland, waxaana halkan markaasi ku caddeynayaa in aan arrimo shaqsi ah oo markaasi ii gaar ah dartood isaga casilay xilkii xubinnimo ee ka mid ahaanshiyaha guddiga. Waxaa kale oo aan sidoo kale caddeynayaa in aan sidoo kalena iska casilay xilkii ku-xigeenka guddida maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIT Puntland. Waxaan u mahadcelinayaa guddiyada markaasi kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ee aan soo wada shaqeynay muddadii sanadka iyo dheeraadka ahayd ee aan ka tirsanaa guddiga. Waxaan u rajeynayaa guddiyada in ay halkaasi kasii wadaan shaqada muhiimka ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed u hayaan. Allah mahad leh. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, saxiixiisa ayaa sidoo kale saarnaa iyo magaciisa. Sidaas ayaa u qorneed warqaddii markaasi Caynaanshe uu markaasi bixiyey. Tallaabadaasi ayaa u muuqatay in Deni oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya uu keliya ka fakarayo shakhsiyaad uu codad ka heli karayo maalinta codbixinta, isla markaana uu markaasi baalal siibayo xubnihii aqoonta iyo waayo aragnimada siyaasadeed lahaa. Nuxurka wararka ayaa xasuusta in guddida heer federaal ee VIT uu horey u diiday in xubin ka tirsan guddidii maamulaya doorashada gobollada waqooyi u tartamo kursi baarlamaan, maadaama uu qayb ka ahaa guddigii markaasi dejiyey qorshaha geedi socodka. Si kasta oo xaaladda noqotaba, tani ma dhici karaysaa in guddida maamulkaasi Puntland ee ninkan uu iska casilay Caynaanshe in iyana ay diidaan oo istaajiyaan, maadaama markaasi la isu haysto arrimaha dejinta shuruudaha iyo markaasi xeerarku? Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa markaasi Deni inta badan lagu eedeeyo inuu aada ugu rafto xubnaha markaasi guddiyada doorashooyinka. Waxaa Deni uu doonayaa inuu soo saarto xubno musharaxiin ah ama musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya ka caawiya, gaadiid fiicanna u noqda oo gaarsiiya ugu yaraan albaabada laga galo Villa Soomaaliya, haddii uu doono ha ku guuldareysto inuu galee. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, waxa uu loolan adag kala kulmayaa madaxweynaha iminka talada haya ee Farmaajo, isna sidoo kale uu ku yahay mid si weyn u cadaadinaya. Xubnaha kale ee awoodda badan ee sida aadka loo indhindheynaya waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, Soomaaliyana kumeel gaarka ka soo saaray ee federaal keenay, Shariif Sheekh Axmed, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna markaasi ka mid ah musharaxiinta saameynta leh. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha iyaguna ugu cadcad ee la sheegaya in dhaqaale ay haystaan. Halkan.
Waa nuxurka nabaadiina saaxiibayaal.